Lacag ku jirta xataa maantana live ku jirna markana. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa maanta la joogaa walaashay Amaal Saciid Maxamuud oo aan mar kale soo booqday. Farxaddeeda lama qiyaas karo maanta. Maasha Allah, ducadii walaasheena u duceyseen iyo qadkeena furtaa dumarkaa sheegay ma jeedaa. Ducadii u duceyseen Cabdifitaax Cabdullaahi, guddoomiyaheena sportska Galmudug, waa ku salaamay walaalkay macaani. Faatuma waa ku salaamay. Marka waxaan walaashayn Amaala maanta soo booqanay. Haddaa Amaalin kaga sheekeeyo sheekadeeda, wax badanay socotay. Alxamdulilah, aakhirkii guushii arabna waa gaarnay. Walaasheen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe ayaa dadaal badan u sameysay. Meel fiican ayay arrinteeda u maraysaa hadda. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa walaashayn inaan samata bixinaa la rabaa maalmaha soo socda oo dalka Turkiga loo qaado. Marka qof walba wuxuu awoodo, qofkii $10 awooda, qofkii $20 awooda, qofkii $1 awooda, qofkii $2 awooda. Waxaan rabnaa walaasheen in maalmaha soo socda aan qaadno oo dalka dibaddiisa u qaadno, maadaama loo dhameeyey arrinteedii. Walaasheen Xamse Maxamed Xuseen, walaashay macaanta soo dhowow. Xabiib Bintu Maryama, soo dhowow walaashay macaanto. Marka waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha badan videoga inaad sheergaraysiin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, maxaa la lahaa, walaashayn meeshay arrinteeda maraso, lambarkeeda meesha ku yaallaa, lambarka meesha ku qoran iyadaa iska leh. Kan adi waaya.
Waa mar horaan diray ee marka uu iga cararay.
Marka waxaan ka codsanaa waa kiciye.
Waa ka saar.
Marka waxaan rabaa Ciise Mawli Xasan, walaalkay, dhalinyarada Ubaxa Caasimadda waa ku salaamay. Xanaan Salaad, walaashay waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa walaalayaalow in maxaa la dhahaa walaasheen inaan bixino maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinteeda meel fiican oo maraysaa. Baasaboorka waa loo soo dhameeyey, baasaboorkii hadda guddoomiyaha ururka haweenku jiraa. Waxaan rabnaa marka walaasheen inaan baxnaamino hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan baxnaamino, in Ilaahay caafimaad taama usoo siiyo, maadaama ummadda Soomaaliyeed markii lasoo bandhigo dadaa waxay leeyihin war dadka lifeka laga dhaafo. Maya, ma soconayso. Hadda life haddaan gabadhaan la geli lahayn meeshaan ku baabi'i lahayd. Marka maasha Allah, waxaan maanta aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aniga waa guddoomiyahayga Ismaaciil ahaan, waxaan leeyahay Allah ku xafido. Howl fiican ayaa qabatay, amaalkaagana lama gudi karo. Dadku waxay isweydiiyaan qofku wax qabtay ummadda Soomaaliyeed ma jecla, laakiin aniga Batuulo aad baan u aqaanaa oo guddoomiyaheena ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaan arki jiray boosas lagu tartamo, wasiir uu raadiyo, xildhibaano la raadiyo, laakiin weli noloshay ma arag Batuulo booskeeda cid ku ordaysa. Maxaa yeelay Batuulo waxa ay qabatay cid qaban karta male. Inaad taasaa waxay ku caddaynaysaa inay tahay Batuulo hooyo qaran, hooyo naxariis badan. Marka dadku isku mid maaha, ducay meesha ku joogtaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, walaasheen lambarkeeda meesha ku yaalla, Amaal Saciid Maxamuud, walaasheen buro weyna laga sheegay dhegta, araggii waa qarsoomeen. Marka hooyadeen kheyr Allaha siiyo Batuula, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Allah ku xafidaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna majay waa kuu jeedaa, majay waa kuu jeedaa.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, Allah ina xafido, Allah ina xafido. Walaashayn Amaal waa la qaadi rabaa maalmaha soo socda. Marka waxaan rabnaa jiscin in laga dhiibo walaashayn, wax dhaqaalaa ma haysato. Marka maadaama aan soo dhammaynay qaaditaankeedii, baasaboorkeedii, marka waxaan ka rabaa in aad nagu caawisiin walaasheen aan meeshii qaadno walaasheen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Muuse Xaaji Xasan, walaalkay macaane, oo kuu taaganahay, dadka dhalinyarada aan ugu jeclaa kamid taha wallah. Axmed Maxaafid oo ku salaam walaalkay adigana. Marka videoga noo share garee. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed MJ guddoomiye Hanaan, maasha Allah. Marka waxaan ka codsanayaa videoga noo share garee, videoga noo share garee. Walaashayn arrinteedii meel fiican ay maraysaa, waa farxad. Waxa maanta i keenana waxaad dareemi kartiin farxaddayda nolosheeda. Shalay waa ka ilmiyey walaashay murugada ku jirtay, laakiin wax yar ayaa dhib. Waxaynu ka codsanaa walaalayaalow, yaa $2, $3, $4 walaashayn ku caawinaya aan rabnaa walaashay inaan ku qaadno maalmaha soo socda. Waxaa waaye 2 wiig gudahooda inaan walaashay ku dirnaa rajeynana hadduu Ilaah yidhaahdo, markii fiisaheeda uu soo baxo. Maasha Allah, Deeqo walaashay macaanto, Uma Samriya, Ilaah caafiyo, Samira Faarax, maasha Allah. Videoga noo share garee, Allah ina xafido dhammaantiina, Allah ina xafido. Waxaan rabaa videoga inaad share garaysiin. Xaaji Muuse Xaaji, usheeg dadka, maasha Allah, hala share gareeyo videoga si ay dadku kala ay u wadaagaan. Nimanka Maraykanka aadaa cabasho iga timin, waxay dhihin guddoomiye mararkaan jiifnaa leeb gashaa guddoomiye, marka habeenkii gal saq dhexay ku leeyihin. Insha Allah ayaan geedi, insha Allah walaashayn arrinteeda meel fiicanay maraysaa. Gurmad deg degaa loo fidiyey, waxaana gabadhan aan maanta arrinteeda xabadka u ritay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Gaballe. Waxaan leeyahay xafidahullahu, waa kuu taaganahay adiga iyo carruurtaada iyo waalidkaaga iyo muraadkaaga. Mudan guddoomiye, Allah ku sahlo, Allah kuu sahlo. Wax fiican baa qabatay gabadhan. Marka waxaan rabnaa in la diro maalmaha soo socda. Waa la soo caawiyey, dad badanaa lacago usoo dirdiray, laakiin hadda deyman badanaa lagu leeyahay, baasaboorkii lacag deynaa lagu diray, iyadii ma haysato wax jiscina, wax lagu baxnaamiya lama hayo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad gabadhan soo caawisaan oo aad videoga share garaysiin. Cabdikariin Xasim Aqsam, waa ku salaam walaalkay macaane. Cabduqaadir Haashim Axsar, walaalkii waa ku salaamay. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya. Marka guddoomiyaha ururka haweenka wax fiican ayay qabatay gabadhan walaashayn oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Arrinteeda meel fiican ayay maraysaa, hool fiican ay wadaa. Marka waxaan ka codsanaa ininkana inaad gaarsiidiin dadka kale oo videoga noo share garaysiin. Walaasheen lacag yaraa lagu leeyahay, inaan deynta ka dhiibno, inaan baxnaaminaan rabnaa. Qofka bini aadamkaa markuu deyn lagu leeyahay ma dhoofi karo, diyaaradna lama saari karo. Boqorada Galmudug soo dhawow. Waryaa naga daa wax garaacay waryaa. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad videoga noo share garaysiin. Waxaan ka codsanaa in asxaabtaada la wadaago. Maasha Allah Maxamed, maasha Allah, waa wadaa intaan dalka joogo waana qaban doonaa hadduu Ilaah yaraado. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow gabadhan walaasheen arrinteeda meel fiican ayay maraysaa, meel fiican ayay maraysaa, meel fiican ayay maraysaa, meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rabaa in walaashayn maalmaha soo socda la qaado. Marka siman walaashay macaanta soo dhawaada. Marka waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed inuu soo caawiyo gabadhan walaashayn. Lacagta la yiri waa lagu qaadayaa $10,000 ahayd. $10,000 markii la shubo baasaboorkeeda meequu noqonayaa? Meeqa iyada ku baxaysaa? Ugu yaraan markii la qiyaasay dhowr iyo toban kun ay noqonaysaa. Marka hooyadayn Batuulo, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaliya, aniga waxaan u aqaanaa hooyaday because waa maamada qaranka. Howl fiican ayay qabatay, shabaqa xabadkay u suratay in la qaado Amaal Siciid. Haddana waa loo soo dhameeyey, laakiin deyman badanaa lagu leeyahay. War waxaas inaan furdaamino, waxaan u yimid inaan arrimahaas furdaamino oo sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahaas aan wax ka qabanno. Marka waxaan ka codsanayaa please and please inaad videoga noo share garaysiin si walaashayn si deg dega loogu qaado maalmaha soo socda.
Qof deyn lagu leeyahay ma bixi karo. Baasaboorkii ayaa maalin dhaweed markii gudoomiyaha ururka haweenka uu u soo dhameeyey waraaqadihii ayaa waxaa loo baahday baasaboor. Marka yaa laysoo wicina walaalayaal, face waxaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa in walaashayn fadlan hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo fadlan, videoga hala share gareeyo. Waan kugu celinayaa, videoga share garada. Micnaha markaan leenahay waxaan rabnaa hooyo joogta Switzerland, hooyo joogta Washington, hooyo joogta qaaradda ugu dambeysa ee adduunka inay aragto, inay ay wax u soo dhiibto walaasheen 300, 200, $100. Marka waxaan rabnaa videoga noo share garaya. Markaan leeyahay waxaa waaye videogan kumanaan qofooda gadaal ka daawan doonto. Marka videoga hala share gareeyo si asxaabtaada ay u arkaan liveka. Walaasheen xanuun joogta ayay ka bixi weysay, aada u daran. Marka cuntadii iyada waxaan rabnaa inaan wareysano. Soo qabo taleefkaaga haa ku yeelaan. Marka waxaan rabnaa yidhi $3 Xamse Maxamuud Muuse Ciise, Allah ku xafido. Xamse Maxamuud Ciise $3 ayaa noo soo dirtay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku xafido. Marka waa kuwaas sidaasoo kale. Marka waxaan rabnaa in walaasheen jiscin loo aruuriyo. Iyadana waxaan rabnaa inaan wareysano bal xaaladeeda. Ameel, xanuun maa dareemay?
Lugtaana i kaybso.
Fidino inta u fidi.
Waa ka tiida.
Fidi ha xagga usika fidi. May inta usika ha xagga u qaba sika fidi waa kaa leexinaa.
Way ka timid. Dareen dhan male.
Meesha hoosay taala no. Haye, ii waran xaaladaada.
Xaaladda waa iska fiican tahay.
Si fiican hadal dadka la maqli.
Haye.
Inkastoo yacni oo aynan dhammaystirnayn oo sida oo loogu talagalay aysan ahayn. Laakiin hadda sidii hore ma ii hamiyaan leeyahay. Hamigeygana dadka walaalahayga iyo muslimiinta ah
Ish. Haye.
aa iga caawiyeen.
Si fiican. Si fiican waa loo maqlayaa umalaynaa codka, anigana waa dheereeyey.
Mida kale
Haddaad si fiican u maqlaysiin waa la maqlaa dhaha. Haye.
maamada hooyo.
Batuulo.
Hooyo Batuulo.
Kaballe.
Ajar iyo xasanaad Allah siiyo.
Waa gartay.
Oon la soo koobi karin.
Iyadaa ku dhan si fiican.
Qof kaloo hadda yacni maanta aan gacmo horsanayo ma jirto oo walaalahayga aanay ahayn.
Waa gartay.
Wax walbana horta caafimaadka Alle xaggiisuu jiraa.
Si fiican.
Alle xaggiisaan ka sugeynaa.
Si fiican. Waxaan ku weydiinaa badarka masee u cunta hadda?
Raashinku walaa sideeda hore qof horta fiyoow iyo qof aan fiyoobeen isku cuni ma noqon karaan.
Si fiican.
Sideeda aan hore aan u cuni jiro.
Videoga la share gareeyo asxaabi, videoga la share gareeyo si aan u helno asxaab badan oo gabadhaan u soo caawiso. Hadda aabba Soomaaliyeed $3 noo soo diray, kheyr Allah siiyo. Haye.
Sideeda hore aan u cuni jiro uma cuno.
Waa garta. Marka raashinka bariiskoo kale ma calaalin kartaa?
Raashinka bariiska ah hal sac markaa sidaas u qaato waa iska daboolo, waa iska dhigaa.
Ya. Waa garta. Shurbadda oo kale okay ku tahay?
Mishaarida.
Waa garta.
Mishaarida gedi cad looma seexan karo horta.
Sug sug. Si fiican waa soo noqday soo.
Halkan dhinac le bas.
Waa garta. Hal dhinac aa u seexataa?
Halkaas dhinac.
Aa u seexataa?
Haa.
Waa garta. Dhinaca kale maxaa dhacay?
Dhinac kale baashiyaa ku taala inta.
Aa ku taalna?
Haa.
Waa garta.
Haddaan u seexdo xanuunkii wuuba sii saa'idaaya.
Si fiican. See u seexataa marka qaabkee?
Dhinac dhinac le.
Aa u seexataa? Maya, hurdadaada ilaa meeqa saacadood aa seexan kartaa?
Adiga hadee u badato adiga waa hurdo markaan dhaha hal saac.
Ya?
Hal saac.
Hal saac.
Kadibna waa soo fariisana, xanuuna inuu i qabto aan fariisanaa.
Waa garta. Habeenkii?
Haa.
Waa garta.
Habeenkii marmarka qaar xataa ilaa waaga ka baryo oo salaada laga tukanayo.
Si fiican.
Xanuunka u hayaa.
Waxaan ku weydiinaa biyo ma cabtaa?
Biyaha.
Si fiican ma cabtaa?
Maya.
Maxaa dhacay? Dhuunta ma aha?
Galaaska biyo ma dhamay karo.
Waa garta. Galaas biyaa ma dhiman?
Haaf yar inaan ka cabo maana galaas ma dhamay karo.
Okay, si shaah camal aa u cabay.
Haa.
Waa garta. Marka musqusha marka meeqa saac musqusha meeqa maraa gashaa maalintii?
Musqusha. Musqusha subaxdii markaa oo la soo kackaco waa galaa.
Haye.
Laakiin mar kale kuma noqdo.
Kaadila u gashaa mise saxaro?
Kaadideedna waa saxaradeedna waa
Saxarada 3 beri, 4 beri.
Ay ku haynay?
Haa.
Waa garta. 4 beri, 5 beri marka ay ku hayso, maalinta ugu dambeysa wax badan ma dhigay marka?
Haa. Maya.
dhib dhig.
Dhib iyo silac.
Waa garta. Si fiican. Marka wax caloosha jilciya aan shurbad ahayn ma cabto? Ma lagu keenay shurbadda mise?
Shurub waxaa hadda aan si fiican u cabaabo, shurbadaasaaba ka roon aan ka cabaabo.
Waa garta.
Raashinka kale saas ma u qaadanay.
Okay, maalintii oo dhan meeqa mara xanuunka ku qabtaa?
Maalintii iyo habeenkii, habeenkiyaa badan.
Waa garta.
Maalintii xoogaa roon.
Habeenkii xanuunka badanaya?
Haa.
Waa garta.
Marqab meesha lagu aadaamo.
Maalintii horan ku imaanayay iyo hadda maxaa u dhexeeya? War asxaabay, fiidooga la sheergareey, fiidooga lama sheergareynayo ya.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Waa garta.
Waa markii hore yacni qof iska xanuunsan oo iska tawaaleysan oo cidna waxna meel ku ogeena ahaa.
Si fiican. Niyadjab iyo waxaa iskugu kaa darsooma iyo murugo.
Oo maanta haa. Haa.
Waa garta.
Laakiin hadda hamiyaan leeyahay.
Waa garta.
Xanuunka waxaan u maleynayaa inuu kastoo iga sii waxeysmaayo.
Waa garta. Marka hadda meeqa maraa cuntaa marka
Adiga habeenkii iyo subaxda quraacda.
habeenkii maxaa cuntaa? Bis maalintii ma rabti waxba?
Haa, wax kale ma.
Okay, waad dareemaysiin walaalayaalow. Xagga waxaan usoo aadi sidaa fiican xagga.
Haa, labadii.
$3 kale ayaan ka helnay. Lambarka u dambeeya 43. Maasha Allah, ilaa hadda $6 aan soo gaartay oo dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxaa moodaa dadku aad inay ay u jecel yihiin sadaqada, $1, $2, $3. Marka walaalayaalow, videoga noo share gareeya. Waxaan ka codsanaa walaashayn, alxamdulilah, arrinteedii maalin dhoweed aan soo bandhigay wax fiican ayaa laga qabtay. Soomaalida waxay tiraa haddii la qayliyo dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Micnaha ereygaas waa dadka waa sii qaadanayaan oo dad kalaa maqlaaya oo lasii fogeynaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda gabar joogta warshadaha inay ay maqlaso gabadhaha xanuunkeeda, laakiin haddaan dhagax tuurno laamigaanu ku dhacaya. Marka qayladhaantii walaasheen ma oga darin. Alxamdulilah, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, saddex maraan ku celinaya, waa kuu taaganahay. Aad ayaad u xusan tahay, hooyo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, maamo u qalanta xilka loo dhiibay. Dadku xilalka waa looskaga magacaabaa, laakiin wax ma qabtaan. Horaan u sheegaani, qofkii hal shaksi oo masaakiina qaada xataa 4 sano hadduu iska jooga xataa waxaa leeyahay warninkaas hal maalin qof qaada. Soomaaliya waxay tiraa waari maysid waraa ka haro. Marka Batuulo, hooyo Soomaaliyeed oo aniga aan ku aqaano naxariis, firfircooni, xafiiskeeda hadda haddaa u tagto cid kaa celinaysa male wallah. Xafiisyada kale waxaa lagu leeyahay nin qori wato istaag, qofkaas waa qof xil loo dhiibo isla wenya. Laakiin hooyo Batuulo xafiiskeeda madaxtooyada cid bini aadan oo kaa celinaysa ma jirto. Haddaa hadda tagto aad tiraad balan maa samaysta, maya, maamadaan rabaa inaan la kulmo, okay, sugaa le wiilaa kuu taagan, soo daa. Marka dadku waa kala naxariis badan yihiin. Gabadhan walaasheena iyada ayaa u soo dhammaysay in la qaado dalka dibaddiisa. Waxaan leenahay amaalkaas Ilaahay subxaana qaadir aa ku siin kara. Anigii abbaayoma kuu gudi karno haddaan maalin walba leef kugu xusno, hadday maalin walba kuu duceyso, Ilaahay subxaana qaadira aa amaalkaas kuu gudi kara. Qofka Soomaaliyeedna amaalkiisa in la sheeg sheego waaye. Waxa waaye qof damiir la waaye, qof damiir la waaye. Qofka ka daqnanaya haddaa aragto damiir waaye. Waxa maanta i keenay walaashay inaan life mar labaad geliyo waxaa kamid ah hooyo Batuulo. $4 ayaa ka heshay, lambar uu 35 u dambeeyo. Allah ku xafido, Allah ku xafido. Waa lambarkeeda. Ilaa hadda lacagtaa hayno waa $10. Khayr Allah ina siiyo. Weli dalka dabadiisa weli ma hayno. Videoga noo share gareeya asxaabay, please, videoga noo share gareeya. Waxaan rabnaa inay aragto Hooyo Leyle oo Maraykanka joogta, hooyo Caasho oo Washington joogta, hooyo Faadumo oo Ingiriiska joogta, aabe Axmed oo Switzerland jooga. Marka waxaan rabnaa, dadku waa kala naxariis badan yihiin. Gabadhan arrinteeda waa lasoo dhameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kuga celinaya, gabadhan yaa meeshaan looga tegin, aan baxnaamino gabadhan walaasheena. Lacag $500 ku dhawaad ay u baahan tahay, aan siino, aan baxnaamino. Waxa waaye walaasheen baasaboorka dayni kusoo qaadatay. Markii fiisihii waraaqadihii loo qaadayo oo lasoo dhameeyey oo la yiri guddoomiyaha ay soo dhamaysay, ay dowladda kasoo dhamaysay, basaboora lagu xujiyey. Baasaboorkiyaa si deg dega loo dalbay, kama gaari karin baasaboor waqti aan leef gelinaan dharar. Baasaboor u baahan tahay, deynaa la raadiyey, baasaboorkaa loo soo helay. Baasaboorkeeda ilaa hadda guddoomiyaha ururka haweenka ku maqan yahay, lama keenin. Marka waxay u baahan tahay jiscin yar. War jiscangaas yarkaa maanta shalay $10,000 ay codsanaysa in loo aruuriyo, $10,000. Maanta $10,000 uma baahna. Walaashay waxay u baahan tahay jiscin in la baxnaamiya u baahan tahay, in la diro. Deymaa lagu leleeyahay, deymaa lagu leleeyahay. $2 ayaa ka hesha lambar 77 u dambeeya. Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku xafido. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fariinteeda u fura ay tahay, gabadhan waa la qaadaya, ku bishaaraysta, waa la qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmaha soo socda, 2 bilo, 2 wiil qaadan doontaa, 3 wiil qaadan doontaa, allaa og. Laakiin gabadhan waraaqadihii lagu qaadi lahaa dowladda la soo dhameeyey, baasboorkeedii, fiisihi hadda inuu soo bax la sugaa. Soo saas maaha. Waxaan u xayiranaa waa fiisihii. Fiisaha markuu yimaadana gabadhan in hor laga qaado waayo. Marka gabar deyn lagu leeyahay, dukaanka ciddaan dariska uu deyn ku leeyahay ma la qaadi karo. Waxaa waaye gabadhan markay biyo u baahato dukaanka looga soo qaada, markay sokor u baahato dukaanka looga soo qaadaa. Waxaa waaye ciday dulsaar ku tahay. Marka waa dareemi kartiin, ilaa hadda lacagtana soo gaartay waa $12, $3 iyo $3, 6, $4 iyo $2. Intii soo baxsatay ajri xasanaad Allah ini siiyo. Lambarka $2 u dambeeyey 2 milyan Allah kaaga dhigo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo, war fiidooga haddaad share garaysid ajaraad helaysaa, haddaad gabadha magaceeda iyo commentiga aad ku soo celcelisid ajar baad helaysaa. Waa wax ugu khayrka fiican maanta walaashayn. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, burada waa sii weynaanaysaa. Waxaa naloo sheegay haddii meeshaan ay iska sii jiifto, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii dhimanaya. Indhaheediyaa dhintay, indhaha uma jeedo hadda, eber, waxaa mooga jeedo. Badarkii ayay ka go'day, badarkii hal qaandoo beriisa ma liqi karto. Marka cuntada markay ka go'do qofka, marka dambe jirku ka dhimanaa. Jirka waa naqaanaa, bini aadam dadka caafimaadka bartay ama qof walba bini aadan, haddaad maanta biyo cabin oonaa dareemaysaa. Marka gabadhan hadday cuntada ka go'dana waa baaba'asaa. Marka Ilaahay ayaa meel ka soo tuuray hooyo Batuula. Ilaahay subxaana qaadir waxaan kaaga baryaa, hooyo Batuula guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa dadkeena wax u sheegaan rabaa mogta, waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. $1 ayaa ka heshay lambar 25 u dambeeya. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Ilaa hadda waxaan haynaa lacag saddex deenta laga dhiibo, deenaa dukaanka looga leeyahay, baasaboorkii deenaa lagu leeyahay, laba baasaboor lagu dalbay waa midkiiba $120, $120.
Midkii 100.
Iyo 40.
Waa 240, $240 lagu leeyahay, $240 lagu leeyahay. Dukaankan boqol iyo xoogaa dollar uu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa walaasheen inaan baxnaamino. Please and please, waxaan ka codsanaa maanta, waxaan ku faraxsanahay $10-kii oo gabadhan loo aruurin lahaa ma hayno, mana heli lahayn. Gabadhan waa baabi'i lahayd inta $10,000 la raadinayo, laakiin Ilaah faraj ka soo tuuray. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shiduud alciqaab. Qof walba waa inuu saas ogaadaa, qof walba waa inuu saas ogaadaa. Hooyo Batuula, wasiirka caafimaadka ma qaadayo, wasiirka amniga ma qaadayo, wasiirka duulista iyo hawada ma qaadayo. Waxaa qaadaya guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin waxa ay qaadataa waa mushaari, mushaari waaye, laakiin maaha waxa ay qaadato waxa ay qaataan guddoomiye, wasiirka iyo xildhibaanka. Wasiirka, wasiir aana xildhibaan waxay isku qaataan $7,000.
Nambarka Batuula ii sheeg.
Lambarka Batuulo oo kuu sheeganaa, kheyr Allah kusiiyo, oo kuu sheeganaa liveka markaan ka baxna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qof madaxa, livekeeda Facebook kama sheegi karno, live lambarkeygana hala baafiyo maysa dhihin. Marka si gooniyan kula soo xiriiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hooy Batuulo waxay qaadataa mushaari caadiya, laakiin xildhibaan ahna wasiir wuxuu qaataa $7,000 u qaataa bishii.
Waxaa u dheer dhacdhaca ka soo galay iyo waxyaabaha uu kala dalaalay aa ka buuxa. Marka Soomaalida runta way dhibtaa. Hooyo Batuulo waa mushaari. Waxaa laga yaabaa sometimes inaysan mushaari helinba. Marka waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ku siiyo. Cabashadeennii, baafinteennii, arrintaadii gabadhaan aad gabadha wariyaha ay kuu soo tabisay Aamino, kheyr Allah siiyo Aaminana, iyadana kheyr Allah siiyo Aamino. TV qaranka u shaqaysaa Aamino ayaa gabadhaan inta timid oo ku duubtay, Batuulana iyadaa gaarsiiday caalamka o dhan. Kabacdiina marka aniga leef geliya laga daawaday. Maanta walaashayn way ka farxad badan tahay, waxay aaminsan tahay in beri la qaadayo, laakiin shalay waxaa waaye indhihii oo araggii qarsoomay, iyadoo cuntadii ka go'day iyo iyadoo aaminsan in Soomaali $10,000 laga helin. Miyaysan ahayn? $10,000 goorma aruuri karnaa? Walaalaalay, videoga noo share gareey, please and please. Marka aynu codsanayo, codsigayga tixgeliyo, gruubyada noogu share gareey. Waxaan rabnaa hooyo Soomaaliyeed ee degan Washington. Wallahi way soo wacdaa, xataa Facebook iga soo wacdaa. Haddaan live-kaaga arkay, hooyo macaano, gabadhaas lambarkeediisii waa taas. Gabadhay soo wacaysaa, see lagu hayaa hooyo? Sidaasaa laga hayaa. Waxay awoodo $30, $50, $100, $200 usoo diray, iyadaa wax sadaqaysanay. Marka videoga noo share gareeya. Waxaan rabaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ilaa live-kaan ku jiro maantana waan sheegaa, because sababtoo ah waa iga farxaysa maanta markii lay sheegay, la yiri guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhameeyey gabadhan qaaditaankeeda. Farxaddeeda Ilahi subxana qaadir a qiyaas kara. Waxaan leeyahay hooy, aniga iyo amaal kuma gudi karno amaalkeena, laakiin Ilaaha ku gudayo. Ilaahay waxaan kaaga baranaa, ducaan ku weydiinaa Ilaahay inuu Ilahay muraadkaaga kuu sahlo. Hamiga aad leedahay, madaxweyne Soomaaliya haddaa ku aaminaysa xataa Allah ku siiyo. Madaxweyne Soomaaliyeed haddaa ku aaminaysa, Allah ku siiyo. Qofka dadka masaakiinta u naxariista, aniga waxaan leeyahay Ilahay jigaa siiyo, sababtoo ah waxa xilka noo hay dhan dad uma naxariistaan. Taabidaa ugu dhawaa oo dad qaaday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hal qof xataa ma qaadin. Maxaan ku ammaananaa marka? Maxaan ku ammaanaa? Sheega bal ininka idin weydiinanayo. Injineer Yariisow hal cunug oo Luka go-an xataa ma qaadin. Maxaan ku ammaanaa? Sheega ininka. Waa ammaananaa qofka wax qaata. Aniga live-ka anaa iskale, cid wax iga qaadi karta male. Live-kan waa ku ammaanaa ciddii wax qaadata. Qofa aniga intu soo celiy, maxay ammaani weyse? Maxaan ku ammaana? Waxaa umaada qaban bee. Wasiirka amniga hadduu wax qaban waayo ma ammaanaya aniga, laakiin hay'adaha ammaanka waa ammaanaa, ciidamada iyo hay'adaha ammaanka waa ammaanaa, laakiin qofka wax qabtay waa in la ammaanaa. Hooyo Batuulo, Ilaahay waxaan kaaga barinaa madaxweyne Soomaaliyeed haddaa ku haminaysa in Ilahay muraadkaa kuu sahlo, caafimaad taama Ilahan kaaga barinaa, cimri dheef iyo cibaado suubanaa Ilahan kaaga barinaa. Aniga walaashayn waa u ducaynay soo maha? Hooyo la hilmaami kara maaha, hooyo la hilmaami kara maaha. Waxaan leeyahay waa herogii labaad ee magaalada Muqdisho usoo baxay. Number one Taabit, number 2 hooyo Batuulo. Marka waxaan leeyahay ilaa hadda lacagtana soo gaartay waa $13.
Qofkaan kusoo celcelinayo, nambarkeeda isii, nambarkeeda isii.
Hooyo Batuulo lambarkeeda waa lagu siinaya. Maxaa u qoran?
Sadiiq.
Sadiiq. Hooyo Batuulo lambarkeeda waa lagu siinaa, buumacaani. Hooyo Batuulo lambarkeeda inta ma lagaa siinayo. Mar labaad dhegeyso, waa qof mas-uula, lambarkeeda meeshan kuma qorano. Waa kula soo xiriiraa, danta aa ka leedahay ka wada hadlanaa. Hooyo Batuulo waa lagula xiriirsiinayaa, idanna waa lagu weydiinaa hadduu Ilaah yihahdo. Waxa aad ka rabto insha Allah live-ka markaan ka baxana waa kula soo socodsiinaa hadduu Ilaah yihahdo. Marka waxaan rabaa hooyo Batuulo, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, qofka title-ka waa la iskaga magacaaba, laakiin inuu yaha la sheegaa. Waa hooyo qaran, anaa ku dhahay, waa hooyo qaran. Waxa ay qabatay intay magaalada Muqdisho ay joogtay lama meedi karo. In gabdhaha Soomaaliyeed ay wasiiro noqdaan, in gabdhaha Soomaaliyeed ay xildhibaano noqdaan, in gabdhaha Soomaaliyeed ay jaamacado loo qaado, in gabdhaha Soomaaliyeed ciidan noqdaan, ay number one u tahay, number one ay u tahay. Xuquuqda ay u doodaa ururka haweenka ah waad dareemaysaa. Gabadhaan ma qaadin wasiirka caafimaadka, ma qaadin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, ma qaadin wasiirka duulista hawada, ma qaadin ra-iisul wasaare Kheyre, ma qaadin Farmaajo, ma qaadin Injineer Yariisow, ma qaadin. Hooyo Batuula qaadis, hooyo Batuula qaadasa. Marka waxaan rabnaa inaan ku ammaano waxay qabatay. Marka please waxaan kaa rabnaa videoga inaad share garaysiin. Walaashan waxay u baahan tahay jiscin. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya, yaa walaashan ka dhiibaya baasaboorka? $240 lagu leeyahay, $150na dukaan meeshaana looga leeyahay. Yaa bixinaya oo isku qoraya? Walaashayn maanta ma maraso $1,000 halaysiiyo ma maraso. Maanta waxay maraysaa in lay baxnaamiyo, maadaama baasaboorkiina deyn lagu keenay, fiisiina loogu maqan yahay, waraaqadihii lagu qaadi lahaana ay soo dhamaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, hooy Batuulo. Allah ku xafidaan leeyahay, Allah ku xafido. Aniga aqoon fiicanaan u leeyahay magaalada Muqdisho intaan joogo waa arkay.
Waxay qabatay waa maqlay, qaabka u shaqayso waa ogahay. Waxaan leeyahay hooyo Batuulo, muraadkaaga Allah kuu sahlo, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Waxaa jeceshaana Allah kuu sahlo, hamigaa leedahana Allah kuu toosiyo, cadowgaagana Allah kaa qabto. Waxaa waaya taariikhda Soomaaliyeed kuma ilaawi doonto. Waxaan ka codsanaa walaalayaal videoga share gareeya. Walaashayn ilaa hadda waxaan u haynaa lacag $13 ah, $14 miya aan iraade, $1 ugu dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo walaasheen waxay u baahan tahay jiscin. Walaasheen $240 lagu leeyahay, $240 oo basaboora, $150 oo dukaanka iyo iyada in wax la baxnaamiyo oo loo soo diro iyo shopping ay u baahan tahay. Waxa waaye in dhar loo gaday u baahan tahay, qof qaaday, qof raacayay u baahan tahay. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa, walaasheen waa wareysanay, xanuun ayaa haya. Cod hergimaa ku haya, maxaa leedahay?
Saasay markasta dhahan.
Mar walba waxaa dareemaya miya araaraha, maasha Allah. Marka waa dareemaysiin walaalayaalow, amaalkeeda allaa gudi kara. Waxaan leenahay hore u soco, gabadhaan arrinteedana aday gacantaada ku jirtaa, ha ka harin geeday kula kortaba. Gabadhaana waxaan rabnaa Turki intaa geysid aad soo celisid iyadoo caafimaad qabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku weydiinayaa duco in guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe, Allah ku xafido. Waxaan aaminsanahay xuquuqda haweenka ka maqan qofka u raadiya inay tahay. Gabadhan maadaama ay urur haweena sheegatay, iyadaa waxay garatay inay u tahay guddoomiye u garatay. Annaga kuwa guddoomiyaha noo waxba nooma qabtaan, kuwa ragga guddoomiyaasha u ah waxba ma noo qabtaan, kuwa guddoomiyaasha degmooyinka iskaba dhaaf inay dadka lacag ka cunaane. Qof aan qaadi karin ka ugu liitaa qaadi kara, been ma inii sheegayo, guddoomiye degmaa qaadi kara. Gabadhan waa $10,000. Maaha gabadhan intii la qaado oo basaboor iyo fiiso loo dhameeyo xagga lagu soo qalin lahaa, waa la soo celin lahaa. Qofka ugu yaraa dhiibi kara. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, please and please videoga noo share gareeya. Waxaan idin ka codsanaa walaashayn wax yaraa u dhiman, saas maa wax dhan waa lagu soo dhimay. Walaashan waa ujeediin, codkeeda ku maqlaysiin. Waxa aniga inii sheegaya maaha, waa waxaa ogtihiin, waa waxa iyada inii sheegayso, waa waxa leefu daawanaysiin. Waxaan rabaa marka walaalayaalow inaad videoga noo share garaysiin. Horta videoga markaa share garaysiin, hooyo Soomaaliyeed oo joogta, maxaa la dhahay, Norway soo wace, waxay leedahay see lagu hayaa hooyo, lacagta baasboorada lagu leeyahay anaa kaa bixinay. Gabadhaano marka deyn lagu leeyahay ma la qaadi karo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, deynta ka dhiiba gabadhaan, deynta aan ka bixino. Ilaahay intaan ka cabsootin deynta aan ka bixino. Maanta ani hadda dalka maqanahay anaa ka wada dhiibi lahaa, been maynin sheegaya. Dalka haddaan ka maqanahay anaa ka wada dhiibi lahaa. Hal qof ayaa dhiibi kara lacagta iyada dhan loo haysto. $500 ma dhama, 240, $150 iyo waxa la shoobina maba dhamaba iyada, $500 xataa ma dhama. War please and please, yaa xabad ku dhiganaya. Waxaan aaminsanahay hal hooyo Soomaaliyeeda bixin karta oo Washington joogta oo ninkeeda tagsiila yahay oo carruurteeda ay shaqaysaa bixin karta. Amaalkeeda adiga laftigaagana amaalkaaga waa la gudaha. Waxaan kaa rabaa inaa ii sheegto qof walba oo lacag fiican kuu soo dira oo kula soo xiriira, lambarkiisa iyo magaciisa iyo qor hadduu Ilaah yidhahdo maalinta lagugu qaadayo isagana leefkan ka xusi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa dareemaysiin walaalayaalow, waxaan ka codsanaa meel walba aad joogtiin inaa balanteen waa iscaawin. Amaal dad ka liita oo qaarkan ka baaba'a dalka iska jooga. Haddii Amaal ay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka qaaday, waxaan rabaa qof kale in oo wasiir sheeganaya inuu qof kale qaado. Annaga waa xusanaa, dalkana waa u sheeganaa. War maanta magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay qof dadka samata bixiya, uma baahna qof calooshiisa buuxsada. Waxaa arkeen inaa la magacaabaa markii loo dhiibo xilka oo maalintii la dhaarinayo, waxaad arkay foolxumada ka muuqata iyo diif ka muuqata, jaakada wato geesay ka caddahay. Maalinta dambana waxaa arkay isagoo burburuf ku socda. War mawaalanta adiga, warka ninkii doraad la dhaarinayo ma maxaa waay ciidankan tirada badan oo yaacas, ninkaan caloosha weynaata, waa waxaas, waa wixii xoolaha. Laakiin waxaa ogaataa inaad ku jiranaysid, ogow, wallaahi billahi tala waa ku jiranaya. Dadka xoolahooda ninkii cuna waa ku jiranaysaa. Dadkan masaakiinta in wax loo qabtay u baahan yihin. Maanta ma taagna magaalada Muqdisho, waxay taagan tahay maanta magac, maanta magacay taagan tahay in dadka wax loo qabtay taagan tahay. Taabit wuxuu ku tegey magac iyo maamuusuu ku tegey. Waxaan aaminsanahay hadduu joogi lahaa 500 oo qofooda la qaadi lahaa, macaa isagoo qaadin wuxuu keeni lahaa Turki, kuwan dalka joogu dhihi lahaa dadkan qaada soo daaweeye, amar in lagu siiyo waayo.
In amar lagu siiyo waa. Waxaan ka codsananaa walaalayaalow, dadkeenna meel kale ku wada mashquulsan yihin, dadkeena meel kale ku wada mashquulsan yihin. Ummadda Soomaaliyeed Allah dadaa waxay rabaan 2020-ka in la doorto. Maynu dooreen 2020-ka, maynu dooranano. Ogaada, wallaahi billahi tal aynan dooran. Waxaa la dooranayaa kaan u duceyna oo dadka masaakiinta wax u qabtay. Waxaan doorananaa kaan ognahay inuu wax qabanayo. Kii mid waxaan haynaa oo intaasu kun oo qofood qaaday. Berina waxaan rabnaa haddii xil loo dhiibo inuu intii kale qaadaya aaminsana. Laakiin mid tuuga oo xoolihii dadka cunay oo aan xataa habritiis taleefonka qabanin, waa habritiisi ah taleefon ku dhegeysanaya, kuwa noocaasa dalkii jooga. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal, walaashana Amaal waxaa lagu haystaa lacag $500 ku dhawaad. Yaa bixinaya? Yaa bixinaya? Ilaa hadda lacagtana soo gaartay $14 waaye. Magaalada Muqdisho, hooyo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed lacagaha noo soo turtuuray. Waxaan ka codsanaa dadka dabadda jira inaad fiidooga noo sheergaraysiin. War waana daawanaysiin aan umalayn, sheer garan ku jira umalayn, wax sheer garaynaya male, soo ma?
Way socotaa, 73 mareen.
73 fiidooga ma kacayo. 73 saacaddan 300 inaan daawataa rabnay. 73. War fiidooga sheer garaya walaalayaalow. Waxaan rabnaa keliya, waxaan ka rabnaa hal hooyo. Aniga fiidooga hala sheer markaan kule, waxaan rabaa hal hooyo inay tiraahdo 500 anaa soo diray. Waxaan ogaa maalin maalmaha kamid a wiil Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka, walaalkay, mar raba magaciisa inaan ka sheego, guri aan nin masaakiin u dhisaay ayaa ninkii fuundiga wuxuu yidhi: "Aniga gurigan ilaa 700, 800 aan ku dhisaa." Saa u jirjabanay, 600 aan keenay, 600 waxba maka dhimaan dhah. Life ku fiirsaday waana soo wuxuu yidhi: "600 anaa bixinaya," dhah, gurigaa dhismaha. Ilahay ajri xasanaada la siiyo, ilma agoona ugu hooyanaya. Ilaahay muraadkaagaa sahlo, Ilahay muraadkaagaa sahlo. Marka waxaan rabaa in gabadhan la baxnaamiyo. Gabadhan beri iyo beri dambe waa imaanay, beri iyo beri dambe baasboorkaaga waa imaanay, soo maha? Already gabadhiyaa loo qaaday, guddoomiyaha ururka haweenka loo qaaday. Hadduu Ilaah yiraahdo fiisaheedu waa soo baxa soon, because sababtaa qofka markii caafimaad deg dega uu ku qoran yahay, caafimaad deg dega markuu ku qoran yahay, horuu ka soo baxaa, dad kale oo laga hormarinaya. Aniga inaan baxaa raba, fiisaan dalba, sugaa lagu leeyahay, warqadda soo kala horumaraya. Laakiin iyada caafimaad deg dega oo emergency ah loo dalbay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego taleefonkeyga waaye. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, Khadiijo Ciise Maxamuud oo degan magaalada Birmingham, caasimadda waddanka UK, ayaa $50 taleefonkeyga kusoo tuurtay. Waa garab sharaf leh, waa gabar aqoon leh, waa gabar intii dalka aan sadaqa aruurinayay inaan u ducaysiinaan rabaa. Taleefonkeyga ayay kusoo tuurtay. Waa gabadhii haddaan la hadlahay. Markii haddaa taleefonka anoo la joogay soo wacday, waxaa yidhi gabadhii burada ayaa lasoo qalaa, kheyr Allah kusiiya ku tiri, oo kuu duceysay. $50 ayay taleefonkeyga kusoo tuurtay. Waa kaas Khadiijo Ciise, 50-kii dollar aad noo soo dirtay. Lifena hadda waa toosa ugu jirta umalaynaa. Walaasheen waa ag fadhidaa. Haddaan ku wareejinaa 50-kii dollar. Adigana muraadkaaga Allah kuu sahlo, carruurtaada iyo gurigaaga Allah kuu xafido, cadowgaagana Allah kaa qabto. U ducee.
Aamiin, cadowga Allah ka qabto.
Cadowga Allah kaa qabto, muraadkaaga Allah kuu sahlo, gurigaagana Allah kuu xafido. Hooyo Soomaaliyeed oo aan aqaano waaye. Wax badan ayay sadaqada bixisay, wax badan ayay sadaqada bixisay. $50 ayay noo soo dirtay. Marka waxaan rabaa in hadda walaashii ku wareejiyo 50-kii dollar oo taleefonkeyga ku tuuro. Ininkaa ii jeedin, live ay igu jeedin. Marka waxaan rabaa
Tusba kana waa xariifa mid ku dhaweeya.
Ya.
Midaa kani waa xariif iska leeyahay, dadku iska hadlaayaan moogta.
Xariif waan weeye.
Kani waa xariif uu ku leeyahay.
Ku aadi.
Waxoogaa cadaan waay. Haa,
Qofka islaan ummad u naxariisanaa xariif waa miya?
Soomaali baa iska Dadaa waxaa guri had midaa waxaa soo dhahayahay gurigaa dhista aawo ma arkin guri fiican oo iska hadlaayaan dadka.
Soomaali.
Maya, waxa waaye dadkaan oo kale waxaa lagu geeyey isxambaara Yurub lagu geeyey.
Iska hadal.
Hooyadiisa aabihiisa waa u dhargsan tahay. Qofka marka uu badarka ka dhargo uu kibran yahay uu Yurub joogo.
Xushmada hooyadiisa aabihiisooba yaqaaninba dad kalena ma gudi karaba.
Maya, waxaan ka wadaa Qofka markii uu sadaqa caawinayo, haddaada taakuleynayn, ereyada jeejeeska waa laga dhaafaa.
Sax.
Dembigaa kugu socda. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuusan dembi aqoonba, uusan tukan, uusan salaadin.
Oo waddan gaalaa jooga oo fisqi ku jiro.
Oo naxariis buu ku dambeeynin.
xashiish cabo Uusan naxariis balayn. Dadku waa kana hadda gabadhaan lacagta noo soo dirtay, lambarkeeda hadda ku wareejinaynaa. Iyadan ininkoo maqlaaya, abaayadayna waa weydiinaynaa, iyadaa sheegaysa. Lambarkaaga sheeg.
5.
5.
63.
63.
92.
92.
87.
87. Haddaan ku wareejinaa $50. Haddaa xariifi dhihi lahayd iyo haddaad dhihi lahaynba, aniga saaxiib ajaraan shaqaysanaa, adigana kalaabkaaga iskaga jiray shiishadaada. Waa nin dherganaa tahay, laakiin maalinta aakiraa lagu weydiinaya waxa aad samaysato, maalinta aakiraa lagu weydiinaya. Marka waxaan rabaa walaasheen inaan tusno. Meeqaa ku jirta? $50 ma jirta?
Cadda cadaana ku jirtaa. Hadda 50-na ku jirta.
Waa kaas 50-kii abaayo waaye, taleefkeedaan ugu shiday, adigana waa aragtay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo waxaas yaa loo bixin. Commentiga qofka qoraya faraha laga qaado. Ummadda Soomaaliyeed, qofka wax sadaqaysanayana wuu ogyahay hadduu xanuunsan yahay, hadduu waalidkiis u baxaayo. Gabadhan muraada u dhiibatay, dadkan hadda $2 soo diraayo muraada u baxsadeen, Ilahay muraadkiina idin sahlo. Dadka kalena waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo, Allah idin soo hanuuniyo, salaada Allah idinku toosiyo.
Iska hadlaya ninkan. Dadka markii wax soo bixiyaan waa la tusaa dadka la sababta loo tusaa maxaa tahay?
Yaa bay leefaa toos ugu jirtaa, 50-kii doolarna waa ku wareejiyey, ma garat? Leefaa toos ugu jirtaa lacagta 50. Maya, Allah ku sharfo, adigana waa kuu soo duceysay, waa kuu soo duceysay, haddana waa kugu dhiibaa lahada.
Hala.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo.
Calaykum.
Waa taas gabadhii $50 soo baxsatay, waana soo wacday. Ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Waxaan rabaa
Haddana bini-aadanka u sheeg inay wax kasta Ilaahay dartiis loo baxsado oo loo baxsanin ha lagu arko iyo ha lagu sheego, wax looma baxsado.
Marka
Marka dad baa wax iska soo qoraayo, dadka waa la tusaa markay wax ay soo bixiyaan oo kale. Marka way qaldan yihiin.
Cadowgana Allah, cadowgana Allah kaa qabto. Wiilka walaalkeena asna sidoo kale kheyr Allah siiya, asaga magaciisa oo wax walba iigu yimaadaan. Sax sax abaayo. Hay abaayo.
Ayaa baa maanta waa mahadsan tahay. Aya. Marka waa hooyadii Soomaaliyeed $50 noo soo dirtay, wayna u duceysay, taleefkaan ugu dhiibnay. Annagu been nama sheegna, meelna ma naqaano. Qofka been waa ka sheegi kartaa live haddaad ku jira, laakiin liveka been maaha oo lagu wada daawanaya, kumanaan qofooda daawan doona. Liveka waa kusii jirayaa, 2 beri 3 beri ku jiraa, dadku waa arkayaan. Marka waxaan rabnaa qofkii wax sadaqaysanaya, haddii magaciisa la rabo waa sheeganaa, hadduu magaciisa rabina ma la sheegaayo. Sadaqada qofku waa baxsan karaa, in waxa la sadaqaysto waa waajib. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, walaasheen waa loo soo dhameeyey wax walba. Dadka commentigooda ha fiirine, annakana dhegaysta. Dadka dad xuna iskaga jira, dad qofka horumarka uusa gaarin, dad aniga waxaa ku jira horumarkayga diidanaa ku jira, dad diidan dadka masaakiinta caawinaya ku jira, dad waxaa ku jira cadowa oo ummadda Soomaaliyeed ama nabadda aan ka sheekeynaya diidan. Marka yaa lagu mashquulin commentigaas, Allah naga qabtaan leenahay. Ilahi subxaana qaadira ka weyn kuwa cadowga nagu ah ummadda Soomaaliyeedna cadow kuwa ah, kuwa dadka masaakiinta Ilaahay dadka wax ugu soo dhiibo ka hortaaganna, adigana Allah ku dhaafiyaan leenahay. Hantida yarta aad dadka iskugu xarfaanayso. $1 ayaan ka helnay, 58 lambar u dambeeyo, waa taas taleefonka abaayo waaye. Waa ujeediin. Marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliyeed inaan tusno. Ilaa hadda marka lacagta aan hayno waa $61. 60 iyo 50 markaan ku daro, adiga $65 marka aan ku daro, marka iyadaa waxay ugu jireen lacagta. Marka waxa ya afar iyo baraa ku jirta, 64 waa. Marka waxaan rabaa walaalayaalow walaasheen inaan soo caawino. Walaasheen waxay u baahan tahay jiscin. Please, waxaan ka codsanaa sida gabadhaas Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ee Ingiriiska degan.
Qof hadda iska soo kac, muxuu ku dhacay ule walaasheen?
Walaasheen waa run aan kuwaas kale ii fiiri. Walaasheen abaayi macaaney buro ayaa halkan uga soo baxday.
Buro aad iyo aad u weyn, dhakhtar walba waa la geeyey, waana sanad ka hor. Walaasheen dalka waxbaa looga qaban waayey. Dalka markii wax looga qaban waayey, magaceed maxaa u qoran?
Waxaa waa Xaaji Cali Cumar.
Xaaji, qofkaan la hadlaa waa adiga, Xaaji Cali Cumar. Walaasheen buraha ah dhigta hoosteeda uga taalo aad iyo aad u weyn. Dalka gudihiisa waxbaa looga qaban waayey sanad ka hor. Caymashay lahayd, sariirtaana la iska dhigay, maadaama qof walba dhakhtar walba loo geeyo yiri meeshaan xidiidaa ka buux ma qali karo. Indhihii ayaa sam noqday, cuntadii ayay ka go'i rabtaa, xanuun saa'ida haya. Hooyo Batuulo Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa leefyo iyo fiidiyowga qaranka laga duubay aragtay, iyadaa caawisay, iyadaa shaqo badan u qabatay. Marka hadda lacag yaraa lagu leeyahay. Marka waxay iga codsatay maadaama la qaadi rabo lacag $500 camala lagu leeyahay oo deymaha, marka in laga dhiibo 500 ayay ii wacday. Marka hooyo Soomaaliyeed, gabadhan dalka Turkiga loo qaaday, $10,000 lagu qaadaa la yiri. 10,000-na meel laga keen waa la waayey. Cid ehelay, cid qaraabaa male. Gabadhan aabaheed waa dhintay, hooyadeed waa dhimatay, wax walaaloo la dhashana male. Waa alloon ama waa keligeed, sidaa u taqaana, waa keligeed. Marka qof la dhashana male. Hooyad aabaheed iyadoo ur ku jiro dhintay, hooyadeedna markay dhashay, markay ku dhashaa
5 sano, 5 sano.
5 sanay jirtay markii hooyadeed dhimatay. Marka waa dareemi kartiin walaalayaalo, waa dareemi kartiin. Please, waxaan ka codsanaa walaalayaalo, please, waxaan ka codsanaa.
Aabbe nolol geeriyaa lagu waayo.
Waa kaa aabaheed nolol iyo geeri ma lagu hayo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, walaashayn waxay u baahan tahay in la qaado maalmaha soo socdo. Awal ummadda Soomaaliyeed hal lay qaaday, hal lay qaaday, meeqa lagu qaada? Lacag $10,000 meel laga keeno male. Waa lifekii labaadan gelinay maaha? Waa lifekii labaadan gelinay. Ilaa hadda lacag 10,000-na mabana soo gaarinba, u dhow xataa 500 xataa mehelinba. Gabar 50 usoo tuurtay, gabar kale 100 usoo tuurtay, deymo hore lagu lalaa. Gabadhan sanadii sariirtan jiftaa. Marka waxaan rabnaa walaalkeen su-aashana weydiiyey, $500 lagu haystaa walaasheen, maalmaha soo socdana in dalka dibadiisa loo qaadaa la rabaaye, yaa ka bixinaya? Deymaa lagu leeyahy dadkan. Waxaa waaye Soomaaliyan kaga sheekeeyo, gabadhan indhehe laada iyo caafimaada loo qaada wax ka quseeya male. Waxay aaminsan yihiin lacagtay ku leeyihiin. Qofkan wuxuu ku leeyahay halkaana lay dhigo lacagteeda, halkaana ku fiirsanaa. Marka waxaan rabnaa in la qaado deynta dukaanka looga leeyahy laga dhiibo. Baasaboorkii loo soo dhameeyey $240 ayaa loogu soo dhameeyey. Marka waxaan rabnaa in lacagahaas laga bixiyo. Yaa damaanad qaadaya? Marka war fiidooga noo share garee, meeqaana daawanaysa? War fiidooga noo share garee.
93.
93. Ilaa hadda baalka waa kicilaaya dadka. Waxaa dadka Maraykanka waa jiifaan, dadkii Maraykanka waa jiifaan. Waxaan ka codsanaa Ya meeqo?
Shan qof leen daawanaysa. Shan qof aan daawanaysa, laakiin share gareynta waxaa marayaan.
Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, fiidooga noo share garee, fiidooga noo share garee. Walaasheen waxay u baahan tahay in la qaado. Walaasheen waxay u baahan tahay 90 daadi. 95.
95 waxaa waaye soomaha.
Dadkaan daawanaya waxaan moodaya inaan ka ciyaari rabno. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, waxaan halkaan ugu soo noqday, walaasheen ma hadli karto. Lacagta baasaboorka waxaan rabaa dadka inaan u sheegto. Lacagta baasaboorka waa meeqo? Waa kaas, kor u qaada codka male abaayo kuma qaba.
240.
$240 lagu soo dhameeyey. Wax kaloo qarashoo gabadhan warqadda iyada ma soo dhamaysan. Ele leefaa toos ugu jirtaa. Yaa waay? Ismaaciil waay, guddoomiyaha qof kula hadlaya.
Dahabo waxay ku leedahay.
Isaga waay leefka hadda laftigii toos ugu jirtaa. Gabadha xanuunsanaa iskale ma garad. Qaar Allah ku siiyo, qaar Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Baaba Soomaaliyeed tan lambarkaana meesha ku arkuu yiri wixii aan awooda usoo tuuraa.
Dahabo degan waxay ku leedahay intee laga hayaa?
Abaayo, gabadhan buro meel ma laga hayo, buraa laga helay dhinacaas. Buro weyn ayaa laga helay dalka gudihiisa dhan. Meel aan la geen male, Turkiya, Aasiya meel la geen male. Qof walba wuxuu yidhi dalka ma lagu qali karo. Waana sanad ka hor, dadku inay fahmaan la rabaa. Gabar hadda xanuun kusoo booda maaha, waa sanad ka hor.
Gabadhan sanadkii buraday ku jirtay indhihii ayay beeshay. Hadda ima jeedo.
Lacagti ma lahaayaa lagu dhahay.
Lacagtee abaay?
Cabdi waa Cabdi.
Cabdi maxay tiri balaa lacagtii ma la helaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir ma ku fahmin lahaa hadda lacagtaa sheegis ka soo hadal. Haddii qofkii lacagta noo soo tuuraya aad tahay noo sheeg.
Lacagta isbitaalka lagu geeyey.
Abo.
Isbitaal ma la geenayo.
Isbitaal lama geenayo abo. Gabadhan waxaa loo qaadaa Turki. Turkiga loo qaadaa Turki. Turki hadduu Ilaahay yidhahdo maalmaha soo socda. $1 ayuu noo soo diray, kheyr Allah siiyo. Ilaa hadda waxaan haysanaa 50 iyo $65, $65, kheyr Allah siiyo. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, videoga noo share gareeya. Gabadhan waxaan rabnaa maalmaha soo socda in dalka dibaddiisa loo qaado. Mar labaad ayaan kuga celinaya. Waxaa qaadaya marka su-aashiyaa qaadaya waay mugta. Waxaa qaadaya guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Gabale. Aniga agteeda kale inta fiicanna kale oo gabadhan ay ku jirto. Dadka xukunkaa kuma jiraan, dadka xukunkaa because maba yaqaanaan. Qofka waa inaad garaadkiisa aad taqaanin. Waa haween aad maqasho oo wax waa helaa bo lacagtaa soo turta waa hela. Kheyr Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Waa runtiisa haddaan lacag heli lahaa waa kusoo dari lahaa uu yiri. Dadka magaalada Muqdisho jooga $1 ay soo tuureen. Hadduu ninkaas maanta halka dollar soo tuuro, waxaa aaminsanaya hadduu Maraykanka joogi lahaa 500 isagaa dhiibi lahaa. Dadku isku mid maa. Naxariista waa naxariista, waxa waa loo dhashaa. Waxa aniga hadda halkaani keen waa naxariis gabadhaas. Wallaahi bilaahi tallahi aan aqoon ummad Soomaaliyeed.
Dalkeeda Meesha ku qoran yahay dheh.
Lambarkeeda meesha ku qoran yahay.
Dalkeeda.
Mar labaadna waa lagugu yeerinaa. Lambarkaaga furaha maxaa waa?
Hibo.
5 Aye.
Daahi Hibo.
63.
563.
92.
92.
87.
87. Lambarka meesha korna waa ku yaala.
Hibo.
Hibo.
Dhaarte, dhaarte maaha, Hibo dhaarte.
Hibo Arte, kheyr Allah ku siiyo. $1 ayaan ka helnay. Ciise Siciid Maxamuud, kheyr Allah ku siiyo. Ciise Siciid Maxamuud Nuure, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Ilaahay muraadkiina inii sahlo, Ilaahay muraadkiina inii sahlo. Dadku waa kala naxariis badan yihiin. War wallaahi billahi talaa videoga haddii la share garay oo 300 gaaro, waxaan aaminsanahay 500 magaalada Muqdishoan ka helaa. Ii share garaya bis. Waxaan rabaa aaba baqaal iska jooga inuu arko $5 isoo tuuro, hooyo Soomaali $3, $2. Soomaali waxay tiraahdaa quraansho aruurtay bulac waa jeedaa. Marka waxaan ka codsanaa walaasheen, iyadaa inii sheegaysa.
Ciise Siciid Maxamuud Mara.
Mataqaan?
Maya, magac lay ka raacay Amal Siciid Maxamuud.
May may. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, gabadhan waa la qaadaa dalka Turki. Mar labaad aan kugu celinaa.
Gabadha Maraykanka jooga leedahay.
Video share garay. Maraykanaa joogtaa. Magaciid?
Hibo.
Hibo, kheyr Allah ku siiyo.
Dhaarte miya
Hibo Kaarte, Kaarte maaha.
Dhaarte.
Dhaarte, ah, Hibo Dhaarte, kheyr Allah ku siiyo. Hibo, kheyr Allah ku siiyo. Gabadhan buraa laga helay abaayo sanad ka hor. Buradii waa weynaatay. Sanad ka hor ceemasha lahayd, indhihii wax ma oga jeeda. Hadda haddaan saan dhahay xataa ma ii jeedo. Waa kaas, ma ii jeedo. Marka haddana waxay ku darsadeen maqalkii, maqalkii ku darsadeen, codkii, raashinkii waa kasii yaraa rabaa. Marka Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah kuu sahlo.
50-aan soo tuuray ku tiri.
50-aa noo soo tuuray. Allah ku xafido, Allah ku xafido. 50 milyan Allah kaaga dhigo. Haddaa carruur leedahana Allah kuu xafido. Abay, ciyaalka naga aamusiina, ciyaalka naga aamusiina gadaal. Muraadkiina Allah idin sahlo. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay ama maxaa magaceeda?
Hibo.
Hibo, Hibo Amaal waa ku maqlaysaa, wayna kuu ducaynaysaa. Haddaad carruur iyo xaas le, carruur iyo oday haddaad leedahayna, muraadkaaga Allah kuu sahlo.
Ilaah ku baraka.
Allah kuu barakeeyo carruurtaada, Allah kuu daysto. Ilahay waxaan kaaga baraa in ilmahaaga wax kuu bartaan, ilmahaagana ee berito ay noqdaan kuwii adigoo sariir iska jiifa kuu shaqayn lahaa, lugaha kuu ruruuxi lahaa. Haddii aadan lahayn odayna, Allah kuu sahlo oday fiican oo ducaysan, sida kuwa oo dadka caawinaya caynayo kale. Kuwaas ma kugu duceynayo, khayr Allah ku sii. Kuwa xun ma kugu duceynayo. Oo ninaa hadda ka hor hooyadiis iyo aabihiis iyo magaalada Muqdisho ku baahan yihiin, isagana Ingiriisu xashiish iyo shiishe ku cabaya. Hooyadiis hadday lacagta isaga lagu qaaday ay boos kale kala bixi lahayd, maanta waxay noqon lahayd ganacsato fiican. Marka kaasoo kale ma kugu duceynayey. Waxaan kugu duceynayaa wiil fiican, wiil wax bartay, wiil shaqaysta, wiil naxariis badan. Naxariista ma la iska doodoon, waa la dhashaa. Waxaan waa wax Ilaahay heebad u bixiyo waay. Marka dadka waa aragteen Taabit.
Waxaan maxaa yidhi Canab Canab Yuusuf waxay tiri waxaan joogaa Xamar, waxaana usoo tuuray $5.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Ana soo gaarin weli shantii dollar nama soo gaarin. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. $5 weli nama soo gaarin. Aan bal fiiriyo halkii dollar oo Siciida ugu dambeeyey. Waa kaa sugaynaa walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Marka videoga noo share gareeya, war videoga share gareeya, war videoga share gareeya. Waxaan ka codsanaynaa videoga haddaad share garaysiin, gabadhaan hadda Maraykan joogto waxaa laga yaabaa inay hadda soo kacayiin, inay aragtay. Kheyr Allah ku siiyo walaashayn, wallahi kaliya laabay kugu duceysa walaashayn oo $50 u duceey.
Khayr Allah siiyo.
Marka kheyr Allah ku siiyo. Taajna kusoo dir abaaye, Taaj xawaalada Taaj taleefon kusoo dir. Gabadhaan gabadh xawaalad aadi karta maaha. Waad ogtahay qofkii doonayana waa inuu bajaaj qaataa, $2 $2 ku yimaadaa. Lacagtii xataa waxay noqonaysaa in iyada la isticmaalo. Marka taleefonkeeda toos ugu soo rid. Maalmaha soo socda, wiiga soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa gabadhaanoo jiscin fiican haysata, gabadhaanoo la qaaday.
Dahab $1 soo tuuray.
Kheyr Allah ku siiyo Dahabo, 1 milyan Allah kaaga dhigo Dahab.
Dahaba degan.
Dahaba degan, kheyr Allah ku siiyo, 1 milyan Allah kaaga dhigo. Soo tuura lacagaha, videoga hala share gareeyo. Waxaan ka codsanaa meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin, waxaan ka codsanaa in gabadhan gurma deg dega loola soo gaaro. Gabadhan shalay iyo maanta waa kala fiicanta no. Maanta waa farxadii waxaa dareemaya. Shantii dollar waa ka haynaa walaasheen, waa mahadsan tahay. Shantii dollar waa ka hayaa, kheyr Allah ku siiyo. 5 milyan Allah kaaga dhigo, shan caruurna Allah ku siiyo. Haddaa carruur aad haysan, Ilahay waxaan kaaga barinaa wiil biil baariya. Ilahay waxaan kaaga barinaa mid ay hooyo aaba u duceeyeen. Ilahay ha kaa indha saaba mid waalidkiis ay habaareen, mid oon ducaysnayn.
Hadaa waxbarasho haysan.
Haddaa waxbarasho haystidna, caafimaad ku dhamayso waxbarashadaada, hamigaaga Allah ku gaarsiiyo. Haddaad ku haminaysa beri inaad leader Muqdisho aad noqoto, Allah ku gaarsiiyo. Madaxweyne haddaad ku haminaysid xataa Allah ku gaarsiiyo. Aniga waxaan aaminsanahay dalkan magaalada Muqdisho waxay u baahnaan lahayd xilalka dhan dumar in la siiyo. Aniga shaksi ahaanteyda xilalka dhan dumar in la siiyo, sababtoo ah dumarku waa ka naxariis badan yihiin ragga. Waxaad arkee video markaad fiirsato ay daawanayaan 10,000 oo qof ay daawato.
Farxaan Aadan $50 usoo diraa ku yiri.
Farxaan Aadan, kheyr Allah ku siiyo. Magaceeda Amaal Siciid Maxamuud, lambarkan kor ku yaqaan lahaa, Taaj kusoo dir Taaj, kheyr Allah ku siiyo. Ilaa hadda Farxaan iyo waxaan ka haynaa gabadhaas kaloo Maraykanka joogta. Yaa kale, yaa kale? Ilaa hadda lacag $100. Waxaan ka codsanaa lacagahaasaa ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaa badan. Gabadhan waa fly, hadduu Ilaah yidhahdo gabadhan waa fly. Wiiga soo socda ama wiiga ku xiga waa fly, waa la qaadaa. Waxay ku xiran tahay fiisiya usoo baxa, baasaboorka waa loo keenay, fiisa usoo baxa waa la qaadaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajeynayaa, Ilaahay ka baryaa dalka gudihiisa anoo joogo.
Awlaad waan haystaa, ilmaha ha iigu duceyso ku tiri Canab Yuusuf.
Maxay tiri?
Awlaad waan haystaa, ilmaha iigu duceyso.
U ducee Amaal. Waxay tiri awlaad waa haystaaye in ilmaha baari Ilaahay iga dhiga, caafimaad Ilaahay i siiyo.
Ilaahay awlaadaada baara kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Kuwa diintooda anfaca Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin. Waxay ku tiri kuwa diintooda anfaca Allah kaaga dhigo. Anigana waxaan ku leeyahay kuwa dalkooda iyo kuwa adiga ku anfaca beri Allah kaaga dhigo, kuwa dhibkooda kaa yaraada Allah kaa dhigo, kuwa nafaqadooda kusoo gaartana Allah kaaga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa in la isku duceeyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalka maanta ducuu rabaa. Inta wasiirada dhan oo nimanka inta xilalka loo wada qaado, haddii dumar loo dhiibo, dalka wax badan oo iska anfici lahaa, dalka wax badan oo anfici lahaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay dumar u baahan yahay. Maanta magaalada Muqdisho waa amni, waa barwaaqo, qaraxyo kama jiraan, daliil kama jiraan, qabiil meel haysta kama jiraan, qabiil hub haysta kama jiraan, qabiil waddo u xiran tahay kama jiraan. Nimco iyo barwaaqa lagu jiraa, suuqyadu waa furan yihiin. Magaalada anaa hadda jooga waa nabad, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay dad naxariis leh. Magaalada Muqdisho waxaa jooga bukaan, war inta caafimaad qabta iyo inta jiran waa isku mid a isleeda. Marka waxay u baahan yihin dad qaaday, u baahan yihin dad dadkaas qaado oo dibadda u dira. Haddii kale waxay u baahan yihiin ra-iisul wasaare, madaxweyne yidhaahda isbitaalka Digfeer shaqaalaha ku jira laga saaro, waxaa la keenayaa dad takhasusiina oo dadka noo qala, burada ka bixiya, dalkeenaa lagu qalayaa. Ninkii xataa neerfaha waxay ka gaareen, dalkeena lagu qalaya ayuu u baahan yahay. In dhakhaatiirna loo keeno oo dalkeena dadka lagu daaweeyo u baahan yahay. Marka midaan leeyahay dumarka xilalkaa loo dhiibo waa midaas. Dadku dumarku raggu waa ka naxariis badan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka naxariis badan yihiin. Maxaa yeelay aniga samafale ayaanahay. Inta maanta aan dad caawiy, waxa kaalin koowaad ka geysto ayaga. Hataa ilma agoonay waxay u qorqoreen lacago oo ilaa hadda isiyaan, kuwa dugsiye ka bixiya, kuwa iskuulla ka bixiya. Khayr Allah ini siiyo, khayr Allah ini siiyo. Amaalkaygana adduun iyo aakhira mayn waa inii duceeyena. Ilahay waxaan ka baryayaa dumarka Soomaaliyeed dhan in Ilahay u xafido.
In caafimaad wada siiyo, in Ilaahay dhibka uu ka qaado, kuwa kufsiga lagu wadana inay cadaalad helaan, kuwa la kufsadana waxaan rajeynaya inay heli doonaan sida uu sheegay xildhibaan Ciyaal Jecel, inay cadaalad heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo cadaalada oo maxkamad la marsiin doono laguna qaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dumarkeena sharafay naga mudan yihiin, dumarkeena Allah noo dhaafo. Hooyo Batuulo maanta la-aanteed waddanka saan ma ahaan lahayn. Kulli ragga dhan hadduu noqon lahaa guddoomiyaha ururka haweenka, hadduu nin sheegan lahaa, maxay noqon lahayd? Hala baabaa lagu kala tagay noqon lahayd. Maanta dumarku inay wasiiro noqdaan, maanta dumarku inay isbitaalada ka shaqeeyaan, gabdhaha inay waxbartaan, iyada dhiirigelisay. Fariinta aan farayo waxay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Kheyre waa inay bilad guddoonsiiyaan hooyo Batuulo.
Bateri.
Bateri laciif mu keena.
20 oo mara.
May taaba caadada.
20 ku shaqeyna.
Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, meel walba aad joogtiin, walaasheen ilaa hadda $100 haynaa, 150 miya, saddex nin miya, laba wiil iyo gabar waxaa ballan qaaday. Laba wiil iyo gabar ilaa hadda $150 haynaa. Waxaan ka codsanaa lacagaha sida ugu dhaqsiyaa badanaa gabadha aan la soo gaartiin. Kuwii Maraykan jooga waa soo diraysiin, beri waana soo gaarsaa. Kanna hadda dhalinyarada ilaa hadlaysa, haddaa Yurub joogtiin, isla hadda caawa soo gaarsiin kartiin. Taleefankeeda iyadaa gacanta ku haysata, waa kaas. Walaalayaalow, waxaan ka codsanaynaa meel walba aad joogtiin inaad gurmad deg dega nala soo gaartiin, gurmad deg dega. Walaasheen waa falay, walaasheen wiiga soo socda, wiiga ku xiga way baxaysaa. Hooyo Batuulo Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaad u dadaashay, arrinteedana meel fiicanay maraysaa, arrinteedana meel fiicanay maraysaa. Waa ku dhiirigelinaa hooya karinaan ku leeyahay. Gabadhan waxaa ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanaysa iyo fiirsan doonto. Waxaan rabaa gabadhaan adigoo dalka gudihiisa ku soo celiyey, labadiina wada socdo, inaa Ilaahay noo wada kulan siiyo hadduu Ilaah yihahdo. Elboorkan ka dooni doona hadduu Ilaah yihahdo. Sidaa quraas gabadhaan walaashan haddii la qaado beriyo beri dambe waxaa waaye la geeyo, wiigaa lagu soo qalaya, waa la soo celinaya. Marka waxaan arki doonaa iyadoo caafimaad qabto, burada laga soo saaray, indhaheedii shaqaynayaan, caafimaad badar cunas ayaa Ilaah ka rajeynaya. Hooyo Batuulona muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo. Marka waxaan leeyahay hooyo Batuulo, ha kaarin arrintaas, geed gaaban iyo geed dheer u kor gabadhaan arrinteeda meel ku soo ogow, ilaa Turki la raac, ha kaarin gabadhaan.
Iba dhaartay, waxay ku leedahay nambarkeeda ku socel, nambarkeeda meesha ku qoran yahay.
Lambarkeeda kugu celaynaa, meeshan oo ku qoran yahay furaha 5 63 92 87. Ku celi.
63 5.
Furaha waa 5 63 92 87.
63. 92.
Kheyr Allah ku siiyo. Lambarkan kor ku yaallaa, qoraalka kor ku yaallaa, Amaal Siciid Maxamuud lambarkeedana uu ku yaallaa, koraan ku qoray. Ciddii rabta halkaasi ka fiirsan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo gabadhaan hooyo Soomaaliyeed oo dumara u kacday, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa u dhamaysay in dalka dibaddiisa loo qaado, lasoo qalo. Marka waxaan rabnaa inaad wax usoo dirtiin wixii aad awoodo. Adigu waxa waa helaysaa maanta caafimaad Ilaah ku siiyey. Walaashan caafimaad ma haysato, usoo dir $20, $30, wixii aad awoodo, wixii aad awoodo waay. Ilaah laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, micnaha ma lagu kalifayo. Waxa waaye gabadhan wixii adiga u awoodo usoo dir, kusoo sadaqayso. Please, waxaan ka codsanaa inta i daawanaysa fiidowgayga inaad sii shargaraysiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadira ee unkan nagu abuuray, maantana caafimaadkan iyo barwaaqadana siiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaashan caafimaad deg deg oo Ilahay noo siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeenna nabad iyo barwaaqo u noqdo, loo soo dalxiis tago, amni waara Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahay inuuna siiyo dad daacada, dad masaakiinta, dad dalka ulaha in Ilaahay na siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Gaballe. Hooyo, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Anigoo Ismaaciil oo ay taqaanid, halkaan waxaan ku leeyahay noolow oo jir, cadowgaaga ha jabo. Walaasheena oo kuusoo duceysay.
Cumar Cabdullaahi teleefonkeeda kusoo dira oo leeyahay asalaamu calaykum.
Kusoo dir lambarkeeda, qaar Allah ku siiyo. Waa nin cusmiya. Cumar Cabdullahi, qaar Allah ku siiyo, lambarkeeda kusoo dir, lambarkeeda kusoo dir walaalow.
Lacagta
Lambarka meesha ku qoran waa iyada, aniga maaha. Lambarka meesha ku qoran iyadaa iskale iyo magaceedu saddexan, Amaal Siciid Maxamuud. Lambarkeedana kor ku yaala, furaha waa 5 62.
63.
Sorry, furaha waa 5 63.
92.
92.
Gabadhii waa soo qaladay nambarka.
Ala.
Hibo.
Leefa toos ugu jirtaa walaalo.
Hibo dhaartay, nambarku waa qaldan yahay baayo. Halka ka bixi.
Ala, miyaa maqlaysaa? Live ka fogow, live ka fogow, toosaa ugu jirtaa liveka.
Walaalo, live ka fogaado, raalli. Qofkan waana soo wacay, live-kii ku dhex jiraa. Hibo, lambarka iska sax. Furaha waa 563 92 87.
92 87.
Furaha waa 563 92 87.
90.
Waa iska sax lambarka, qalad kama hayn iyada, waa isagoo kala hormaraysaa laga yaabaa. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, baterigaa iga dhici raba, waqtiga waa nahayaa. Walaashayn saada ka qaldamay bismillah, waaba naxay. Waa 12-kii galabnimo ee magaalada Muqdisho taagan tahay oo 10 dhiman, 12-kii oo 10 dhiman ay maraysaa. Hadduu Ilahay yiraahdo maqribkaana soo haya, meelo fofogaan ka nimid, walaashaynan soo booqanay. Waxaan rabaa walaashayn.
Haadu kaa saxan yaa dhihibo.
Hiba hadduu kaa saxan yahay, hiba hadduu kaa saxan yahay, sida walaashan oo adiga hore lambarka videoga haysa ay noo sheegtay, lambarka waa kaa saxan yahay. Furaha waa 563 92 87. Khayr Allah ku siiyo. Magaceedana waxaa waaye Amaal Siciid Maxamuud. Walaalayaalow, lambarkeeda ugu soo diraysiin. Aniga walaashan waan caawinaya, live-kayga internetkaygan ku caawinayaa. Aniga intaas Ilahay ajira iga siiyo. Marka ininka lambarkeeda ugu soo diro waxay sadaqaysanaysiin. Waxaan rabaa in gabadhan Turkiga loo qaadaya. Mar labaadaan kugu celinaya, gabadhan hal sano ayay buro la jiiftaa. Buradii indhihii ayay tirtay, cuntadii waa ka go'i rabtaa, maqalka waa sii yaraan rabaa. Marka Ilaahay waxaan ka baranayaa in caafimaad taama uu siiyo. Maanta farxaday dareemay, shalay waxay niyadda gelisaba ma iska dhimatid, sababtoo qof aan indha lahayn, waxaana aan ujeedin, musquul aan geli karin. War lugtaas in lagu gooyo, in indhaha lagu tiro, wallahi lugtaa dooranay, wallahi billahi tallahi, hal il iyo lug in la jaro, lugtaa la jaraa leedahay. Sababtaa waa socon kartaa, lugta waa jijiidanay, gaariyaa gashanay, biraa gashanay, indhahagaa ujeedaa, waxaa ujeedaa gurigaan wax ka dhacaya ogtaa, laakiin indhihii gabadhan wax ma ujeedo, waa taa waxay ujeedda male wallahi. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad lacagahaas aa ballan qaadina usoo dirtiin. Waxaan rabaa walaashayn maalinta lagu qaadayo subax hadday tahay, xataa habeenkii isoo sheeg ku imaana si aan dadka wada tuso. Inta lacagaha soo dirtay meel igu qor. Waxaan rabaa inaan ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo dadkaas oo aan u duceeyo lacagaha soo dirsaday. Mar walbana ay lacag kuu soo diraan, kula soo hadlaan, u ducee. Muraaday leeyihin ummadda Soomaliya dhan, muraaday leeyihin. Qaada sharci la'aana, qaara xabsiya carruurtooda ugu jira, qaara muraad lahayn, qaara xanuunsan, qaara waalidkood muraad u leh, qaara isheeg maxaan leeyahay waalidkood rabay inay wax u bixiyaan. Marka waxaan leeyahay kulli waa inii duceynaysaa walaasheen, anigana waa inii duceeyey. Waa ogahay dad fiican aad tihiin, live ma geli lahayn wallahi. Gabadha in la caawinayo haddana ogahay live ma geli lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay live-kan dadka daawan doona inay caawin doonaan. Marka waxaan ka codsanaa meel walba aad joogtiin, waqtiga oo nahaya waxaan kaga tegayaa walaasheen oo inii duceynaysa, iyadan kusoo gabagabayna hadduu Ilaah yihahdo, oo live-ka anaa qabanaya hadduu Ilaah yihahdo. Marka waqtigoo nahaya u duceey dadka ummadda Soomaaliyeed.
Walaalahey Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan, nin walba muraadu leeyahay, muraadkiisa nin walba inuu u saaro. Qofkii wax baxsado Alle xaggiisa u baxsado.
U sheeg in lagu qaadayo.
Anigana maanta horta waa lee qaadaa.
Si fiican. Xaggee lagu qaadaa?
Turkiga.
Yaa ku qaadaya?
Hooyo Soomaaliyeed.
Aa kuu soo dhamaysa?
Haa, guddoomiye.
Waa garta. Hadda marka ummaddan Soomaaliyeed waxaa uga baahan tahay baasaboorka lacagtiisa in lagaa bixiyo, jis in lagu siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed Waa walaalaheyga waaye, garabkooda kama maarme.
Si fiican.
Shalay markaan live-ka soo galaay wax niyad ayay ma dhisnayn.
Si fiican.
Maantana hami iyo waxaan leeyahay niyaddeeda oo ii dhisan.
Si fiican.
Taasna waxaan ku gaar walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waana ugu duceey. Ducada la sheega afka keliya maa, qalbiga waa.
Si fiican.
Qalbigana ugu soo duceeyey.
Maasha Allah, qalbiga in kaga duceysa walaashiin, Allah caafiyo walaashiin. Maasha Allah, qalbiga in kaga duceysay. Marka in maalmaha soo socda haddii mure aada hesho fiisaas, haddaa hesho, Turkiga lagu qaadaya.
Haa.
Marka dadkan waxaa ka rabtaa in baasaboorkaas lacagtiisa lagaa dhiibo iyo jiscin in lagu siiyo. Marka hadda niyadaada 100% way kugu fiican tahay, soo ma?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay hooyo Butuulana Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo.
Ajri xasanaad Allah siiyo, iyo gabadha wariyaha ahayd Aamino.
Aamino oo Si fiican.
qaranka u shaqayso.
Labadaas la-aantood waxba kuuma suurtoobeen.
Maya.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa leedahay labadiinaba Allah ina xafido. Labadaba waa urur, waa labadaba waa haween. Maasha Allah.
Maxaa marka kusoo gabagabeynaya oo dadka ugu duceynaya in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, horta ummaddu way wada dhibaataysan yihiin.
Si fiican.
Qof walboo dhibaato qaba Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan qabanin ma qabsamaa, ma fahante?
Si fiican.
Midda ka sokaysana naxariista dadka waa loo baahan yahay.
Si fiican.
In laysku naxariisto oo ummadda karoonba u naxariisato. Ee Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, anna waa idiin naxariisanaya.
Maasha Allah, markaan isku naxariisano. Waa mahadsantahay, kheyr Allah kusiiya baay macaanto. Muraadka caafimaad tagtega anigana Ilahay waan kaaga baryaa in guddoomiyaha ururka haweenka uu arrinteeda kaa Ilahay kaaga soo fududeeyo, insha Allah. Dadkaan lacagaha kuu ballan qaadin komadigeeda anaa arki doona, waan kula soo hadla hadduu Ilahay yiraahdiya.
Insha Allah.
Aya baay macaantahay.